Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa laba qiso oo ku saabsan saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo la badiyo, fadaaisha kala duwan ee ku jirto. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo lagu saliyo waa adkaaraha ama dikriyada la akhriyo midka ugu wanaagsan ee ugu fadliga badan, kagana filan qofka in uu iska daayo xitaa duceysiga. Micnaha haddii uu ku mashquulo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo uu carabka ku hayo, taasaa keenaysa in dembiyadiisana la dhaafo, wixii dhibaato ah oo haysatana laga dulqaado, haddii arrimo uu ka walbahaarayana waa loogu fududeyn, wax kasta uu higsanayo way u hirgelayaan biidnillaah. Sidaana waxaa sheegaya xadiidkii Ubay ibnu Kacab Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu kasoo wariyey in uu marba in qabsanayo, yidhi intaas ayaan saligaaga ka dhigi doonaa. Waxa uuna ku dhahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, haddii aad ka siyaadiso ayaa kuu fiican, ilaa ugu dambeyntii uu ku yidhi wax kale oo dhan intaan iska daayo ayaan ka dhigayaa dikrigayga oo dhan ku salintaada. Waxa uuna ku yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, haddii aad sidaa yeesho, idan yuqfaru dambuk wa yukfaa hamuk, dembigaagana waa la dhaafayaa, waxa aad ku wixii markaa kugu taaganna Ilaahay waa uu kuu xalinayaa. Qisada ugu horeyso haddii aan soo qaadano, waxaa ka sheekeeyey wiil. Waxa uuna yidhi qisadan waxay ku dhacday wiil aan saaxiibo nahay. Waxa uu sheegay isaga oo maalin jooga goob uu ka shaqayn jiray inuu xanuun kusoo booday. Wadnaha ayaa i xanuunay buu yidhi. Xanuunkiina waxa uu sababay in aan suuxo aniga oo halkii jooga. Dadkii iga agdhawaa ayaa waxay ii waceen ambulance. Kadibna waxaa la ii geeyey isbitaal. Aniga oo isbitaalkii ku jiro, qalabna igu rakiban yahay, ayaan mar mihirkeygii Ilaahay soo celiyey. Waxaa la iiga sheekeeyey wixii igu dhacay, waxayna ila wadaageen dhakhaatiirtii in la ii diyaarinayo qalliin oo muddo 5 maalin gudahood ah aan ku mari doono qalliinkaas, wadnaha la igaga samayn doono. 2 maalin marka ay ka harsan tahay qalliinkii lagu ballansanaa ayuu Alle i waafajiyey in aan saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam bilaabo. Sidii ayaana sameeyey. Waxaa dhacday in habeenkii aan riyo arkay. Qof ayaana riyada iigu yimid. Qofkii wuxuu igu sameeyey arrin cajiib ah, taasoo ahayd in biyo galaas ku jiro uu i waraabiyey. Biyihii markuu i cabsiiyey kadib, waxa uu igu yidhi, xanuun maanta ayaa kuugu dambeynaysa. Aad ayaan u farxay. Kadibna waagii baa baryey. Maadaama qalliin la igu ballansanaa, waxaa la igu bilaabay in baaritaano la igu sameeyo. Sida caadiga ahna, qofka marka la rabo in la geliyo qalliinka, waa in la ogaadaa in ciladihii ay sidii u jiraan, inay sii siyaadeen, meesha laga bilaabayo. Sidaas daraaddeed waa muhiim in Baaritaankaas kama dambaysta ah la mariyo ka hor inta aan qalliinka qofka lagu bilaabin. Waxa uu yidhi, waxaa dhacday in ay waxba sheegi waayaan baaritaanadii la i mariyey oo dhan, wixii la iga qali rabayba in meeshii laga waayay. Ugu dambeynna waxaa la ii sheegay in aan badbaaday, sidaana ku caafimaad qabo, una baahnayn in aan qalliin galo. Waa wax Ilaahay looga mahadceliya oo aad u cajiib ah. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wax kasta oo uu ummadiisa baray ama u sheegay waa waxyi. Ilaahay baa u soo dhiibay fariintaas. Cid kasta oo ku dhaqanta si 100% ahna u aaminsan, oo marka ay ficilka sameyso natiijada sidii uu Nabiga sallallahu calayhi wasallam u sheegay u sugta, way helaysaa. Waxa dadka qaar ay la hongoobaan waa niyadooda oo shaki muujisa, ama marka hore tajribo ahaan u sameeyaan, kaala bal ku fiiri waxaan la sheegaya inay shaqeynayaan in kale. Sida hadday kaa noqoto, waxay u badan tahay 70% in aadan waxba ku helin, sababtoo ah xagga yaqiinta ayaad ka dhaawacan tahay. Qisada labaad, sheekh la yiraahdo Sheekh Maxamed Xasaan oo Masaari ah ayaa waxa uu dadka la wadaagay qiso yaab badan. Waxa uuna yidhi, waxaa dhacday in aan mar u baxnay inaan dadka booqano. Intii aan dhex maraynay xaafadaha, waxaan la kulannay haweeney. Salaan kadib waxay noo sheegtay inuu dhib haysto. Waxaan ku dhahnay, maxaan kaa caawinaa? Ma isbitaal baan ku geynaa mise cilaaj? Markaas ayaa waxay tiri, maya, anigu cudur ima hayo. Isla markaas aan la hadlayno, waxbay akhrinaysaa oo afkeeda dhaqdhaqaaqa ma joojinayo. Waxay tiri, waxaan la dhibanahay 3 habeen ayaa rasuulkii Alle sallallahu calayhi wasallam waayay, ee dhibaato kale ima hayso. Waxaan ku dhahnay, oo awal ma habeen walba ayaad arki jirtay? Waxa ay tiri, haa, habeen walba waan arki jiray oo wuu soo siyaaran jiray, laakiin habeenadan waan la ahay. Waxay ku dhaheen, adigaaba naga fiicane, maxaad samaysaa oo arrinkaasi uu kuugu suurtagalay? Waxay tiri, wax kale ma sameeyee, waxaan u malaynayaa saligiisa oon afka ku hayo inay sabab u tahay. Nabiga sallallahu calayhi wasallam waa sax, riyo waa lagu arkaa oo dadka uu imaadaa. Shaydaankana wax walba oo kale uu iska soo dhigaa, isagoo doonaya inuu khiyaano dadka ku sameeyo, laakiin suuradda Nabiga sallallahu calayhi wasallam waa laga xaaraantinimeeyey oo ma soo qaadan karo. Waxa uuna yiri Nabiga sallallahu calayhi wasallam, man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii fa ina shaydaanu laa yatamathalu bi. Qofkii riyo igu arkaa ama hurdadaysa qofkii igu arkaa, aniga ayuu ii arkay. Qisooyin kalena waa ay jiraan, haddii Ilaahay ka raali noqdo muuqaal kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina. Aan ku salino rasuulka sallallahu calayhi wasallam xilli kastaba, waa xaq uu nagu leeyahay. Dhibaato badan ayaa daraadeen usoo qabsatay, in aad Ilaahay u weydiiso nabadgelyo iyo naxariis waa wax lagugu leeyahay. Ilaahay hana waafajiyo, hana naga aqbalo.